Waxaan taagannahay waa munaasabo ardo ku qalin jabinayso. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ardada ka qalin jabinaysa maantay machadka Duruus ee magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, oo ah 12-ka arday, saddexda wiil iyo sagaalka gabdhood. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahi subxaana wa tacaala cilmiga aad barateen ha ka dhigo midkii adinka in anfaca iyo waalidiintiin iyo dadka Soomaaliyeed iyo ummadda reer Dhuusamareeb dhammaantood. Bacdal duco, runtii haddee wax walba oo laga soo hadli lahay waa laga soo hadlay. Cilmigan maanta ardadu halkan ay nooga akhrinayeen oo noogu soo bandhigeenna, hadda xadiiskii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, qof kasta oo muslim ah in ay dalabto cilmiga, dalabulcilmi, inay dalabto cilmiga ayaa waajib ku ah, hadday rag tahay iyo hadday dumar tahaba. Marka inaan cilmiga baranno oo maaragtay intii culummada iyo akhyaarta noo soo jeeda aan qaadanno, dhammaantanna waa dardaaran noo yaalla. Waxaan rabaa inaan ku soo gaabiyo hadalkayga calaa dii qalbin saliim wa fikrun mustaqiim anna sharaf alcilmi laa yunkar. Qofku inuu qalbi saliima oo wanaagsan la yimaado, fakar toosanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku jiheeyo, horta intaas ayaa muhiima. Haddii qofku intaas uu helo oo qalbigiisu qalbi saliima oo nabadgalay oo u noqdo, fakar toosan ou helo, intaasaa dee anfacaysa. Marka waxaan leeyahay ardada waxbaratay oo maantay ninkii la yidhaahdo heerka fiican joogta, waxaan rabnaa inay sii dadaalaan si ay berri u beddelaan mashaa'iqdii iyo macallimiintii ayaga wax soo bartay, ayaguna ay cilmiga u sii daraaseeyaan, berrina ay noqdaan ayagoo maadigii iyo culuumtii shareecada isku yaqaana dadka dalkan hoggaami doona si ay u noqdaan. Waxaan rabaa intaas inaad ku dadaashaan ardada. Macallimiintana waxaan leeyahay ajir khayr badan Ilaahay ka siiyo. Sheekh Cali iyo Macallin Cismaan iyo aadan ugu mahad celinayaa iyo intii macallimiintii kaloo ardadan ku soo dadaashay.